بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، marka hore Ilaahay baan weydiisanaynaa towfiiqda iyo inuu carabkeenna iyo qalbigeennaba khayrka ku toosiyo, ikhlaaskana ina waafajiyo. Xadaradan cinwaankeedu uu yahay min bidaci zamaan ihmaalu fiqhi lqur'aan. Zamankan aan joogno bidcooyinkiisa waxaa ka mid ah inaan la danaynin fahamka qur-aanka, in la dayaco fahamka qur-aanka. Saddex baa soo gelaya: in qur-aanka xifdigiisa keliya lagu gaabsado oo fahamkii aan la danaynin, in qur-aanka akhriskiisa besa lagu gaabsado oo fahamkii macnaha aan la danaynin, iyo in qur-aanka lagaba jeedsado. Intuba way soo gelayaan. Sababta keentay inaan mawduucan ka hadalno waxa weeye, daahiro waxaa jirta aada u qiimo badan oo qur-aanka xuruuftiisa iyo xifdigiisa iyo sidii loo toosin lahaa, carabka loogu toosin lahaa, baraarug noocaasa oo hana qaaday caalamka dhan ka hana qaaday, gaar ahaan mujtamacan ku hadla luqadda aan ku hadlayo Soomaaliga ah aada uga hana qaaday. Daahiradaasi waxay dhalisay ama ka dhashay dad aada u fara badan oo qur-aanka xifdisan, oo rag iyo dumarba leh, dhalinyaro iyo odayaalba leh. Waxaa dhanka kale iyadana muuqata ee danayn la'aan ama dayacid iska muuqata oo qur-aanka iyo macaanidiisa in la raadiyo ay dadka aada ugu yarta, ilaa dad badan ay moodeenba qur-aanka in Ilaahay u soo dejiyey keliya in la xifdiyo lana akhriyo, ilaa qaar badan isaaba u qaateen. Waxaa dhacday marka in qur-aanka alfaadiisii iyo macaanidiisii kala go'aan, oo alfaaddii iyo akhriskii iyo xifdigiina dhinac aadaan, macnihiina dhanka kale aado, oo ay kala baxaan. Waxaa kaloo iyadana runtii ka mid ah asbaabta ee dadka inta badan culimada ah ee muqri'iinta ah ee ku caanbaxay qur-aanka kariimka ah oo ay ku yar tahay inay mushkilada baraarujiyaan. Keliyata uun xifdiga qur-aanka in xoogga la saaro, muxuu ahaay laga hadlo, axaadiista iyo nusuusta lagu fasiro, ee la dhiirigeliyo, aaday u badan tahay. Laakiin in ummadda lagu baraarujiyo war waxbaa maqan aad bay ugu yar tahay culimmada, khaasatan kuwa ku caanbaxay qur-aanka kariimka. Sidaas daraaddeed ayaa dad badani nusuusta ka hadlaysa qur-aanka ehelkiisa iyo in la ammaano iyo waxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, waxaa soo baxday faham dhahaya dadka nusuustu ka hadlayso waa dadka qur-aanka xifdisan alfaaddiisa. Ruuxii qur-aanka macnihiisa yaqaanay laakiin lafdigiisa aan aqoonin ahlulqur'aan looma yaqaano. Ruuxii qur-aanka ku dhaqmaayey macnihiisana garanayay ahlulqur'aan looma yaqaano. Ahlulqur'aan waxaa loo yaqaanaa xaafidka macaanida qur-aankana jaahilka ka ah, kaasaa u badan. Marka waa mafaahiim iyo macaani inxiraaftay oo jidkeedii saxda ahayd iyo macnihii saxdaa ka leexatay weye in la saxo u baahan. Maqsuudkiiyo ujeeddadu marka ma aha.
In qur-aanka xifdigiisa iyo dadaalka ku socda in la khafiifiyo ama dadka laga jeediyo ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in arrintaasi dulduleelka ay leedahay aan muujinno oo duleelka la cubo oo arrintaasi wixii ka khaldan la saxo. Xifdigii keligii waxbaa ka maqan, wixii maqnaa in la raadiyo. Muhiimaddu waa taa. Ee hadda qur-aanka xifdigiisii iyo mudnaantii la siinayay dadaalkeedii meesha ha laga saaro ma aha, dhaleecayn la dhaleecaynayna maaha. Waa arkaynaa mar bay dhaleeca leedahay, mar bay yeelan doontaa in kii qur-aanka xifdisnaa la yidhaahdo waxba meesha kuma haysid. Waa arki doonaa nusuusta iyo aqwaasha ahlilcilmiga, saxaabada iyo keyrkoodba. Muhiimaddu marka taas wey, muhiimaddu inaan toosh ku ifinno oon iftiiminno waxa maqan. Wixii jira waa jiraa, dadaalka qur-aanka iyo xifdigiisa loogu jiro, yacni waxa weeyaan jamciyadaha, dowladaha, culimada, xufaadda waa jiraa, laakiin waxbaa maqan. Wixii maqnaa marka in ummadda farta loogu fiiqo, muhiimaddii maqsuudku intaas waay. Intaa kadib waa asbaabta aan keenay inaan ka hadlo mawduuca ka hadlo. Intaa kadib qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala ee ugu muhiimsan waxa waaye in macnihiisa la fahmo. Qur-aanka macnihiisa haddaan la fahmin, maqsuudkii Ilaahay u soo dejiyey lama hayo. Intaasoo weji buuna qur-aanku kugu tusayaa macnaha isaga. Wejiga koowaad, aayado fara badan oo qur-aanka ka mid a Ilaahay markuu ka hadlayay rabbigeen tabaaraka wa tacaala nebigeenna wadiifadiisa, shaqadii rasuulkeenna sal alla alay wasalam loo soo dhiibay, markuu ka hadlayey Allah wuxuu ku sheegay saddex wadiifo, saddex shaqo. Dhowr aayadood baa sheegay. Shaqada koowaadi waxa weeye inuu aayaadka qur-aanka dadka ku dul akhriyo, akhris waay. Shaqada labaadna inuu baro macnaha qur-aanka. Shaqada saddexaadna inuu ku tarbiyeeyo say ugu dhaqmi lahaayeen. Aayadaha macnaha sheegay waxaa ka mid a suuratulbaqara, aayadda ducadii Nebiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu lahaa rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Yatluu calayhim aayaatika waa akhrintii waay, waa carabkii lagu toosinayay qur-aanka. Ma intaa keliya? Maya. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata, wuxuu barayaa qur'aankii iyo sunnadii, macaanidii way markaa. Wayusakiihimna waa ku dhaqankii iyo ku tarbiyeyntii ummaddu say ugu dhaqmi lahayd qur-aankan ugu dhaqmi lahayd. Ka warran marka haddaa adigu ka qabsato oo keliyata yatluu calayhim aayaatika oodan gaadhinba wayucallimuhum oo wayusakiihim aadan gaadhin, ood intaa intaad ku ekaato tidhaahdo waxaan ahay ahlulqur'aan baan ahay. Aayadda kelimaha way badan yahay aayadaha saa isugu xidhay. Waxaa ka mid ah fii suurati albaqara, mar labaad baa haddana la sheegay, kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Mar kale tilaawadii iyo tacliimtii iyo taskiyadii baa la isdaba dhigay. Fii suurati Ali Cimraan sidoo kale, laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim, muxuu qabtaa? Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Saddexdoodiiba haddana laisku xijiyey. Fii suurati aljumuca sidoo kale, huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayadahaasi marka maxay tilmaamayaan? Kulli isku macaani bay xambaarsan yihiin. Qur-aanka akhriskiisa iyo macaanihiisoo la barto iyo in lagu dhaqmo.
Saddexdaas shaqo waa shaqooyinkii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sal alla alay wasalam. In marka keliyeeta xifdiga iyo alfaadda lagu gaabsadaayey waa khalad. Soo weji ma ah. Wejiga labaad ee qur-aanka kugu tusayo arrintaa iyada ah, qur-aanka soo dejintiisa Ilaahay wuxuu ku cileeyey oo xikmada iyo tacliilka ku sheegay in la fahmo, iyadana aayado dhowr ah. Fii suurati Yuusuf Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alif laam ra tilka aayaatu alkitaabi almubiin inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaan soo dejinnay qur'aan luqadda carabiga ah. Maxaa loo soo dejiyey? Lacallakum tacqiluuna, si aad u fahamtaan. Soomaali sooma cadda. Fii suurati Zukhruf sidoo kale: xaamiim waalkitaabi almubiin inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaan ka dhignay qur'aan luqadda carabiga ah lacallakum tacqiluuna, si aad u fahantaan. Tabari wuxuu leeyahay liyacqiluuhu wayafqahuu minhu, saas way macnaha. Yacqiluun bimacnaa yafhamuun waay. Fii suurati Fusilat sidoo kale: xaamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Waxaa loo soo dejiyey qur'aankan oo loo kala dhigdhigay luqadda carabiga lagu kala dhigdhigay, waxaa loo kala dhigdhigay dad fahmaya macnihiisa, liqowmin yaclamuun. Wuxuu leeyahay alimaam Abu Jacfar Atabari caleyhi raxmatullahi, liqowmin yaclamuun markuu fasirayay wuxuu yidhi: fusilat aayaatu hada alkitaab qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuuna allisaana alcarabiya. Yani luqaddii qur-aankay fahmayaan. Mar hadday luqaddii qur-aankii fahmayaanna, qur-aankiibay fahmayaan. Saas carabi ilan ummaddii ugu horreysay ee qur-aankan loogu soo dejiyey baa carab ahayd. Marka maxaa loo soo dejiyey? Calashaani in la fahmo, calashaani macnihii in la barto, macnaha in la raadiyo, saasaa Ilaahay u soo dejiyey. Mar kale qur-aanka kariimka wujuuhda uu macnaha ku caddeeya waxaa ka mid ah addacwa ila tadabburi alqur'aan almustalzim lifahmi almacaani. Qur-aanka in badan wuxuu dadka ugu yeedhay in la tadabburo. Tadabburkana waxaa ka laasimaysaa inaad macnaha fahmayso, lianna tadabburku sidiisaba waa qalbiga, waa shaqada qalbigu qabto. Shaqadaasina waxay ku wajahan tahay macnaha. Lafdi laguma tadabburo. Waxa lagu tadabburo ee la fiirfiiriye ee qalbigu dhuuxo waa macnaha. Sidaas daraaddeed aayad kastoo qur-aanka ka midoo tadabbur ka hadlaysahay waxay ku socotaa dhanka macnaha. Matalan waxaa ka mid ah aayaadka macnaha sheegaya fii suurati Nisa, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Qur-aanka macnihiisa may u fiirsadaan oo dhuuxaan. Fii suurati Muxamed: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka macaanidiisa may dhuuxaan oy u fiirsadaan mise quluubtaa xidhan? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin. Suuratu lmu'miniin soo maahayn? Suuratu Saad oo iyadu daaha ka fayday, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Kitaab aan kuu soo dejinnay Nebi Maxamedow, anzalnaahu ilayka xaggaagaan u soo dejinnay, mubaarakun khayrkiisa iyo barakadiisaa badan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisa in ay u fiirsadaan oo dhuuxaan. Waliyatadakara ulul albaab, inta caqligoodu fayow yahayna inay kuwaana qaataan oo ku dhaqmaan. Marka su-aashu waxay tahay, qur-aanka haddii loo soo dejiyey in macnihiisa la dhuuxo oo macnihiisa la fahmo oo la tadabburo, tadabbur suurtagal ma aha haddaadan macnaha garanayn. Alimaam Ibnu Jariir Atabari caleyh raxmatullah, imaamu almufasiriin, aayaddaa iyo wuxuu isku soo xidhay aayadda kale fii suurati Zumar: walaqad darabna linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathalin lacallahum yatadakkaruun qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Labadaas aayaduba isku soo xidhay. Markaasuu wuxuu yidhi tadabburku suurtagal ma aha ruux hadduusan macnaha garanayn.
Waana masale iska waadixa ilaa uu ka yidhaahdo famustaxiil amruhu bitadabburin, famustaxiilun amruhu bitadabburihi wa huwa bimacnaahu jaahil. Suurtagalba ma aha buu yidhi inuu Ilaahay dadka amro inay Qur-aanka ku tadabburaan asagoo ruuxu macnaha garanayn, leanna waxa weeyaan altadabburu huwa farcu alfahmi waaye, farcu fahmi almacnaa aw fiqhi almacnaa waaye. Markaad macnaha fahanto ayaad marka macnaha dhuuxi kartaa, maskaxda ku celcelin kartaa, u fiirsan kartaa, wax ka raadin kartaa, wahaakada. Taana waa qodob kale waaye. Wujuuhda Qur-aanku uu macnaha arrintaa ku caddeeyey waxaa ka mid ah inuu Qur-aanku eed u jeediyey dadka aan fahmaynin. Fii suurati Alfurqaan fii wasfi cibaadi araxmaan, Ilaahay markuu addoommadiisa sifaynayey sifaadkooda waxaa ka mid ah waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Markii Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyo ma daataan ayagoo dhagala oo indhala. Waxaa laga wadaa bay leeyihiin waxay sujuudaan ayagoo fahmay, ayagoo fahmay wixii ay ku sujuudayeenoo lagu dul akhriyey ayay sujuudda u dhacaan. Saas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay ka qaateen hadduusan ruuxu Qur-aanka lagu dul akhriyeyba fahmin, meelaha sujuudda maba sujuudayay dheh, laanna waxba muusan fahmina muxuu sujuudi, soo ma? Marka waxay tilmaamaysaa bay leeyihiin sax way dhacaan, way sujuudaan, Qur-aankaa saameeya, laakiin waa markay fahmaan. Qataada wuxuu leeyahay markuu fasirayay lam yasimuu cala alxaqi walam yacmuu fiihi fahum wallaahi qawmun caqaluu can illaah waintafacuu bima samicuu min kitaabihi. Way fahmeen buu yidhi. Alimaam Ibnu Carabi caleyh raxmatullah fi axkaami alqur'aan isaguna wuxuu leeyahy qaala culamaa'una, aayadan markuu fasiraya culimmadana waxay yidhaahdeen aladiina idaa qara'uu alqur'aana qara'uuhu biquluubihim qiraa'ata fahmin wa tathabbut. Waa kuwa markay Qur-aanka akhrinayaan akhrinaya iyagoo Qur-aankii fahmaya. Walam yanhuruuhu nathra daqal, timirta xun sida loo saydhoo kale aan saydhin Qur-aanka. Markaasu wuxu uhi faina almuruura calayhi bigayri fahmin walaa tathabbut, Qur-aanka un inaad iska dulmarto uun adoon fahmin oon suganin, samamun wa camaa can mucaayanati waciidihi wa wacdihi, waa dhagala'aan iyo indhala'aan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isaguna aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi wamadaxa Allah wamadaxa aladiina idaa dukiruu biaayaatihi lam yakhiruu calayha summan wacumyaana waladiina yafqahuuna wayacqiluun wadama aladiina laa yafqahuuna walaa yacqiluuna fii gayri mawdicin min kitaabihi. Allah wuxuu eedeeyey oo caayey oo wax ka sheegay dadka aan kitaabkiisa aan fahmaynin. Way akhrinayaan, way xifdinayaan, laakiin ma fahmayaan. Wujuuhda Qur-aanku arrintaa ku caddeeyey waxaa ka mid ah ahlulkitaabka oo inaan khilaafna layna amray ayaa ninka Qur-aanka akhrinaya oo xifdisan ama akhriskiisa geliya ku gaabsanaya isagoo fahmi kara fursaddii haysta, wuxuu shabbahay ahlulkitaabka. Ahlulkitaabka tashabuhoodiiyo in laysku shabbahana waa tii laynoo diiday. Xagee buu ka shabbahay? In akhris keliya lagu gaabsado kitaabka Ilaahay soo dejiyey waa dhaqankii ahlulkitaabka. Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wain hum ilaa yadunnuun. Ahlulkitaabkii waxaa ka mida qaar aan kitaabka waxba ka ogayn ilaa amaaniya. Amaanidu bimacnaa akhrin way halka, ilaa tilaawa wa qiraa'a waay, oo aayaddii kaley la mid tahay wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamannaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi, ila ida talaa wa qara'a waay. Marka waxa weeye amaanida halkan cinda jamiici mufasirii asalaf halkan waxaa laga wadaa ilaa amaaniya, ilaa tilaawa wa qiraa'a waay. Marka kitaabkii wax kale kama yaqaanaan, waxay ka yaqaanaan keliya amaani, akhris basay ka yaqaanaan, wixii kale waa malamala uun. Wain hum ilaa yadunnuun. Wuxuu leeyahay Shekhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu soo guuriyey mufasiriinta salafku inay macnaha amaanida ay ku fasireen altilaawa waalqur'aan aw alqiraa'a, wuxuu yidhi Waida kaana allahu qad dama haulaai aladiina laa yacrifuuna alkitaaba ila tilaawa duuna fahmi macaaniih, kama dama aladiina yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun, dalla cala ana kila annawcayni madmuum, aljaahil aladi laa yafhamu macaani alnusuus waalkaadib aladi yuxarifu alkalima can mawaadicihi, wa hada xaalu ahli albidac. Soo maaret? Yacni wax weeyaan, ninka intuu diintii fahmay leexinayana waa mid, midka aan qur'aankii iyo kitaabkii Ilaahay soo dejiyey aan waxba fahminna waa mid, labadu waa ahlubidac buu yidhi. Ilaahayna waa ceeyey oo waa dhaleeceeyey. Hadallo badan buu leeyahay oo hadda inta aan kaga gaabsanayno insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah ee nusuusta macnaha tilmaamaysa, nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu ka sii warramay inay dhici doonto arrintaasi oo dadka qaarkood ay imaan doonaan qur-aanka keliya alfaadiisa toosin doona, macaanida iyo fiqiga iyo fahamkiina aan dan badan ka lahayn, bal mujeeddadoodu ay tahay uun keliya tay inay qur-aanka akhriskiisa iyo xifdigiisa adduunyo ku raadsadaan, laakiin aan dan kale lahayn. Xadiidka Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Xibbaan iyo Tabaraani iyo Bayhaqi baa soo jeeda, waa xadiid soo saaray, waa xadiid xasana. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: fiikum kitaabu Allah yatacallamuhu alaswadu waalaxmaru waalabyad. Kitaabki Ilaahay baa idin dhex yaalla, waxaa baranaya midka madow iyo midka cas iyo mid cad, intuba way baranayaan. Tacallamuuhu qabla an ya'tiya zamaanun yatacallamuhu unaasun walaa yujaawizu taraaqiyahum. Qur'aanka barta intaysan imaanin dad qur-aanka baran doona oo uusan dhuunta u dhaafayn, kalxamahooda dhaafayn. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa fahamkii iyo fiqhigii qur'aanku quluubtooda uma degayo, halkaa ma dhaafayo, waa akhris iyo hawl kale waay. Laakiin inuu qalbiga galo oo macnuhu qalbiga galo oo ay ku dhaqmaan oo sidaasi uu saamayn ku keeno maya. Nabigu wuu sii wada, wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wayuqawimuunahu kamaa yuqawamu sahmu. Leebka, usha leebka sida loo toosiyoo kale bay qur-aanka akhriskiisa iyo lafdigiisa u toosinayaan. Fayatacajaluuna ajrahu walaa yata'ajaluunahu. Ujuurada way degdegsanayaan oo adduunkay waxooda qaadanayaan, aakharana damba kama leh. Soo maaragt? Bimacnaa waxa waxaad mooddaa nabigu inuu sawirayo waaqicanna maanta jiroo kale. Dad badan oo kulli dhihi maaya, laakiin dad badan oo dadka cinaayada qur-aanka siiyo xafadada ka mid ahay, beddelkii ay ku mashquuli lahaayeen qur-aanka macnihiisii iyo tafsiirkiisii barta, intaa intay ku kaaftoobaan bay markaa kadib waxay bilaabayaan inay intaa marka shaqo ku raadsadaan, ama musaabaqa kaga qaybgalo waxoogaa soo fujiso, ama dugsi ku qabso macallin ku noqo waxoogaa ku hel, ama magac intaad ku samaysato waxoogaa madaxda iyo dowladaha iyo ku shaxshaxaad. Macnihii aawey? Maqsuudkii aawey? Looma socdo. Marka nebigu wuxu uri sal ly sl, lafdigii bay toosinayaan, adduunyanay ku raadsanayaan. Wixii lafdigaasi xambaarsanaayo maqsuudka ahaana uma socdaan. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Waxayna ka mid tahay rasuulkeenna sal alla alay wasalam, waxay ka mid tahay aayaadka nubuwadiisa, mucjizaadka waxa la yidhaha. Nabigu wuxuu ka sii warramay oo dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay khilaafsan tahay arrintaasi oo khataraha ugu waaweyn ku tusaya ka mid ah manhajkii ay saxaabadu qur-aanka ku baran jireen. Waana meesha aan ka qaadanayno inay dariiqadani ka mid tahay min manaahiji ahli lbidac. Inay bidca tahay maxaa lagu garan? Inay bidca tahay waxaa lagu garan qur-aankiina way khilaafsan tahay, sunnadiina way khilaafsan tahay, manhajkii saxaabadana waa khilaafsan tahay salaf. Inay manhajkii saxaabada wax ku baran jireen ay khilaafsan tahay, oon qaabkan xifdiga keliya xuruufta uun xoogga la saari jirin, daliilkeedu waa ka dhowr athar baan soo guurinaynaa saxaabada aathaartooda ka mid a qaabkay qur-aanka u baran jireen. Atharka koowaad waa atharka Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah. Atharkaasi waxaa soo saaray duruq dhowruu ku yimid, laakiin dariiqa ugu xoog badan ee saxiixa ah, dabcan waa xasan, waxaan dhihi lahaa waa saxiix, dariiqa saxiix ee ugu xoog badan waa dariiqa uu warinaya alimaamu Atabari fii tafsiirihi, waa dariiqa Acmash can Shaqiiq can Ibni Mascuud. Duruq kalena uu leeyahay.
Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ka mid ahaa raggii qur-aanka nebiga ka qaatay, wuxuuna ka mid ahaa madaaristii qur-aanka kiciyey, madrasatu Kuufa. Cabdullahi bn Mascuud baa asal u ahaa oo quraada faraha badan ka soo baxeen, oo xataa quraada muxuu ahay toddobada ah saddex ka mid ah kuufiyiina soo maaha. Marka waxa weye quraada meesha ay ka hana qaadeen Cabdullahi bn Mascuud rag kow ka ah buu ahaa. Cabdullahi bn Mascuud marka wuxuu tilmaamayaa qaabkii ay nebiga qur-aanka uga baran jireen saxaabadii hadday yihiin, siday qur-aanka ku baran jireen. Wuxuu leeyahay: kaana alrajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhunna xataa yacrifa macaaniyahunna waalcamala bihinna. Aada ugu fiirsada, mid annaga naga mida saxaabadii ah wuxuu ahaa 10 aayadood hadduu qaato nebiga ka barto sal alla alay wasalam, 10-ka aayadood ma gudbi jirin, ma dhaafi jirin, kuwo kale ma qaadan jirin ilaa uu barto macnahooda iyo ku dhaqankooda. 10-ka aayadood buu qaybayaa macnahooda iyo weliba inuu dhaqan geliyo. Markaasay haddana waxay qaadanayaan 10 kale, 10-kaasay haddana ka niib keenayaanoo ay salaynayaan 10 kale. Saasay qur-aankii ku barteen, oo markaasay wada barteen qur'aankii akhriskiisii iyo cilmigii qur-aanka ku jiray iyo weliba ku dhaqankii qur-aanka. Hal mar bay isla qaateen. Manhajkii saxaabadu soo kaa ma ah. Aharkaasi waa athar saxiixa waay. Wuxuu ku yimid dariiq saxiixana waa ku yimid, dariiq kaloo xasanana waa ku yimid. Waa athar sugan weya oo Cabdillahi bin Mascuud radia allahu tacala canhu ka sugan. Raggii ardadiisii ahaana way tilmaami doonaan, waa u tegi doonaa Abu Cabdiraxmaan Isulami oo isaguna sidaasoo kale u tilmaamaya. Aathaarta macnaha tilmaamaysa waxaa ka mid ah atharka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah. Cabdillahi bni Cumar saxaabiyu ljaliil, isagana atharkiisa waxaa soo saaray Abu Jacfar Annaxaas fi alqiطac walitinaaf, Ibnu Manda fi aliimaan, kadalika Taxaawi fi mushkil alaathaar, Xaakim fi lmustadrak, Bayhaqi fi sunan, dariiqiisana Ibnu Casaakir baa ku soo saaray. Isaguna waa athar sugan oo Cabdillaahi bni Cumar ka sugan. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi: laqad cishnaa burhatan min dahrina wa axaduna yu'ta aliimaan qabla alqur'an, watanzilu asuuratu cala Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam, fanatacallamu xalaalaha wa xaraamaha wa aamiraha wa zaajiraha wama yanbagii an yaqifa cindahu minha, kama tacallamuuna antum alyawma alqur'an. Huma laqad ra'aytu alyawma rijaalan yu'ta axaduhum alqur'aana qabla aliimaan fayaqra'u maa bayna faatixatihi ila khaatimatihi ma yadri ma aamiruhu walaa zaajiruhu walaa ma yanbagii an yaqifa cindahu minhu fayanhuruhu nahra daqal. Wuxuu leeyahay wakhti baan noolayn buu yidhi, waa xilligii saxaabada, wakhti zaman muddo zamanka ka midaan noolaynoo jirnay buu yidhi, iyadoo midkaanno uu iimaanka heli jiro, iimaanka la siin jiro qur-aanka ka hor. Suurad baa Nebi Maxamed ku soo degay sal alla alay wasalam, markaasa waxaan baran jirnay xalaasheeda iyo xaaraamteeda iyo amarkeeda iyo nahyigeeda iyo waxa ay tahay in la ag istaago oo muxuu ahay aan la gudbin, sida maanta idinka qur-aanka aad u baranaysaan. Waxaan arkay buu yidhi markaa kadib, muddadaa kadib waxaa soo baxay buu yidhi oon arkay rag qur'aankii qaatay iimaanka ka hor, markaasaa wuxuu akhrinayaa qur-aanka faatixadiisa laga bilaabo ilaa dhammaadkiisa wuu akhrinaya, waa xifdisan yahay waana dareerinaya. Wuxuu leeyahay ma oga amarka, ma oga aayadahani maxay reebayaan, ma oga maxay amrayaan, ma oga maxay tahay in agteeda la istaagoon la gudbin, ma garanayo. Faatixaduu ka bilaabayaa, waa dhammaynaya. Annagu maanaan aqoonin buu yidhi waxaasi waa wax dib ka yimid, laakiin wakhtiganagii qur-aankaan qaadanayna xalaashiisa iyo xaaraantiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa iyo xuduuddiisa ayaanu baran jirnay buu leeyahay. Aharkaasi aharkii hore Cabdullahi bin Mascuud buu la mid yahay. Ibn Manda wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa rasmi Muslim. Xaakimna wuxuu leeyahay xadiidun saxiix calaa shardi shaykhayn. Kadalika Dahabi baa ku waafaqaya. Haythami wuxuu leeyahay rijaalu rijaalu saxiix. Sheekh Alxuweynina wuxuu leeyahay, Isxaaq Alxuweyni isaguna wuxuu leeyahay waa xasan cala sawaab. Bimacnaa waxa weeye duruq kalena wuu leeyahay. Abu Jacfar Inaxaas wuxuu leeyahay Ibnu Cumar markuu leeyahay laqad cishnaa burhatan min addahri, wuxuu leeyahay yadullu calaa ana dalika ijmaac min asaxaaba. Arrinkaasi nin iyo laba nin oo saxaabada ka mida meehee, Saxaabada dhan inay sidaa ahaayeen buu tilmaamayaa buu leeyahay. Ijmaacii saxaabada haddii la khilaafo la garab marana inuu bidco yahay ma shaki baa ku jira? Shaki kuma jiro. Dariiqii marka dadkaasi wax ku baran jireenee saxda ahayd ee nebiga laga soo gaadhay sal alla alay wasalam waa dariiqaa isagaa. Waxaa sii muujinaya oo isaguna aad u sii sharxaya ninka la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Asulami, Cabdullaahi ibnu Xubayb Alkuufi, wuxuu ka mid ahaa quraadii qur-aanka ka qaatay Cabdullahi ibn Mascuud iyo saxaabo badan, kibaaru saxaabo, kibaaru taabiciin buu ka mid yahay. Bal wuxuu ka mid yahay ragga wariyey xadiidka Bukhaari keyrkii soo saareen, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Xadiiska inta badan xufaadda u deliishanno oo markaynu xufaadda iyo dadka qur-aanka iyo majaalista iyo markaynu ka hadlayno aan dhahno khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, raggii wariyey buu ka mid yahay, Cuthmaan ka wariyey. Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu qur-aanka dadka barayo Kuufa uu fadhiyey muddo aada u dheer, xilligii Cuthmaan laga soo bilaabo ilaa imradii Xajaaj, Kuufuu fadhiyo qur-aanka laga baranayay. Ibnu Xajar markuu muddadaa qiyaasay wuxuu leeyahay markay ugu yar tahay waa 38 sano waaye, haddii kale 60 iyo ka badan bay gaadhi kartaa. Muddadaasuu fadhiyey. Xadiidkan markuu wariyo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, wuxuu dhihi jiray hada aladii aqcadanii hada almaqcad aw ajlasanii hada almajlis. Waxa halkan aad aragtaan ii fadhiisiiyey waa xadiiskaasuu dhihi jiray, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ninkaa isaga ah Abu Cabdiraxmaan Asulami athar baa laga warinayaa. Atharku waa athar saxiixa, isagana duruq badan buu ku yimi, laakiin ariiqa ugu fiicani waa ariiqa Cataa ibnu Saa'ib can Abi Cabdiraxmaan Asulami, oo Ibnu Wadaax iyo keyrkii baa soo saaray. Cataa mukhtalit buu ahaa, laakiin rag ka warinaya qaar ka mid a ayaa qabla ikhtilaad wax ka qaatay, sida Xamaad ibnu Zayd oo kale iyo rag la mida. Abu Cabdiraxmaan Asulami marka wuxuu leeyahay ina akhadna alqur'aana can qowmin faأkhbaruuna anahum kanuu ida tacallamuu 10 aayaatin lam yujaawizuuhuna ila alcashri alaakhari xataa yacmaluu ma fiihina min alcilmi. Qaala fatacallamna alcilma walcamala jamiican, wainahu sayariثu hada alqur'aana qowm bacdana yashrabuunahu ka shurbihim almaa laa yujaawizu taraaqiyahum. Qaala bal laa yujaawizu haahuna, wawadaca yadahu taxta xanakihi. Halkaa xataa u dhaafi mayso, iskaba dhaaf kalxamehe, xataa halkaa ma dhaafayo. Wuxuu leeyahay qur-aanka waxaan ka qaadanay qowm saxaabadu ka qaatay. Riwaayo kale sheegaysa Cabdullahi bin Mascuud iyo Cuthmaan iyo, laakiin wuxuu leeyahay Daraqutni magacaabistaasi wuxuu leeyahay waa laga xoog badan yahay. Adiga saxaabadii uu qur-aanka ka qaatay buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay qur-aanka rag waxaan ka qaadanay saxaabo, raggii aan qur-aanka ka qaadanay waxay sheegeen inay qur-aanka nebiga uga qaadan jireen 10 aayadood, 10-ka aayadood mayna gudbi jirin oo 10-ka ku xiga umayna gudbi jirin ilaa ay cilmiga ku jira bartaan kuna camalfalaan. Wuxuu leeyahay waxaan baran sidaa markay noo bareen waxay yidhaahdeen cilmigii iyo camalkiiba hal mar baan isla barannay. Qur'aankan waxaa dhaxli doona gadaashanna oo baran doona dad sida biyaha u cabbi doona. Sida biyaha u cabbi maxaa laga wadaa? Bimacnaa way daldalayaan, ya way dareerinayaan. Macnaha qur'aankuna wuxuu leeyahay kalxamaha u dhaafi maayo, bal kalxamaha iskaba dhaafay, xataa halkaa dhuunta u dhaafi maayo. Kalxantu waaba hoosaysaaye, xataa haddaa halkaa dhamxanaga u dhaafi maayo buui qur-aanka macnihiisu. Dadkaasi dib bay ka imaan doonaan oo way soo socdaan, laakiin waxay garab marsan yihiin qaabkii aan saxaabada wax uga barannay oo qaabkaa hora. Ayib, wuxuu la mid yahay soo maaha atharkii Cabdullahi bn Mascuud iyo Cabdullahi bn Cumar, soo la mid maaha? Marka waa taabiciintii wey, saxaabadiina saasay u qeexeen, taabiciintiina ayaguna saasay u sheegeen. Waxyaalaha sii xoojinaya waxaa ka mid ah atharka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, isagana laga wariyo Imaamu Maalik fi lmuwata uu ku wariyey balaaqan. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar makatha calaa suurati albaqara 8 siniina yatacallamuha. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu dul joogay oo ku dul nagaaday suuratu lbaqara 8 sanuu baranayay. Atharkaas 8 sano dhahaya ee ku yaalla Muwata Maalik waa daciif, lanna balaaqaat Maalik waaye, inqitaac baa ku jira. Wuxuuse sax ku yahay oo ku asaxay Oo Ibni Sacad soo saaray biisnaadin Xasan in lam yakun saxiixan can dariiq Cabdillaahi bni Jacfar can Abilmaliix can Maymuun ana bna Cumara tacallama suurata Albaqara fii 4 siniin. 4 sanuu baranayay suuratu Lbaqara Cabdullahi bni Cumar. Saasaa sax, amaa 8da sano waa daciif. Ayib, 4 sano Cabdillaahi bni Cumar oo caalim ahaa oo carabi ahaa, 4 sano suuratu Baqara muxuu ka dhex qabanayay? Soo in la isweydiiye maa? Carruurteennu suuratulbaqara maxay ku bartaan oo ku xifdiyaan? Wax bil ka yaraa lagu xifdiyaa. Ayib, Ibnu Cumar ma damiin buu ahaa? Ma damiin buu ahaa? Xaasha, damiin ma ahayn. Laakiin Cabdullaahi bnu Cumar suuratulbaqara qaabku u baranayay iyo qaabkan inagu u baraynaa kala duwan, soo maa? Saas daraaddeed u fiirso culimmada atharka sharxaysa, khaasatan culimmada Maalikiyada u fiirso, Ibn Cabdilbar iyo Abilwaliid Albaaji iyo Almuntaqa Sharxu Lmuwata. Ibnwaliid Albaaji wuxuu leeyahy, markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: faqad dakarna ana almuraada bidalika alfiqhu fi axkaamiha. Suuradda axkaamteeduu dhex fadhiyey, waana suuradda Qur-aanka ugu dheer uguna axkaam badan waaye, lagama dhex bixi karo. Haddaad tidhahdo axkaamteedaan ku dhex jirayaa, sannado lagama baxo. Marka waa gertii Cabdullahi bni Cumar. Wagayri dalika min culuumiha buu yidhi. Faqad ruwiya can asaxaabati karaahatu atasaruci fii xifdi alqur'aani duuna tafaquhi fiihi. Saxaabada waxaa laga wariyey Qur-aanka xifdigiisa in lagu degdego faham la'aan, fahamkii intaan yani la fududaysto in xifdiga oo lagu degdego saxaabadu way kahan jireen, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Abu Cumar bn Cabdilbar fi listidkaar baa isaguna sidaasoo kale soo guurinaya. Si aan waqtigoo faa'iidaysano waa ka gudbaynaa. Waxaa intaasoo dhan ka daran, walaalayaal, arrinta hadda innaga aad iyo aad wax weyn noola ah. Dabcan Qur-aanka oo la xifdiyo waa weyntahay, shaki male, laakiin in Qur-aanka xifdigiisa keliya lagu gaabsado, macaanida la ihmaaliyo, waxay daliil u tahay inay ummaddaasi fitnaysan tahay. Daliilun cala alfitna waay. Madxi iyo ammaanna daliilu ma aha, bal daliilun cala alinxiraaf. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan u leeyahay, dhegayso, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu mar kale, ariiq Alacmash can Abi Waa'il can Cabdillahi bn Mascuud, Ibn Abi Shayba soo saaray, Daarimi, Bayhaqi, duruq badan buu leeyahay, Nucaym bn Xamaad, laakiin ariiqa ugu fiican waa ariiqan waaye, oo muxuu ahaay ariiq Alacmash can Abi Waa'il can Cabdillahi bn Mascuud, waa athar saxiixa. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud: kayfa antum ida labisatkum fitna yahramu fiiha alkabiir wayarbu fiiha alsagiir wayattakhiduha annaasu sunna, faida guyirat qaluu guyirat isunna. Qaluu wamata dalika ya aba Cabdiraxmaan? Qaala ida kahurat quraa'ukum waqallat fuqahaa'ukum wakahurat umaraa'ukum waqallat umanaa'ukum waltumisat addunyaa bicamali alaakhira. Wuxuu yidhi, see xaalkiinnu noqon doonaa markay fitna idin gasho oo fitna idin dheehdo oo fitno idin asiibto, fitnadaasoo kii weynaana uu ku duqoobayo, ka yarna uu ku barbaarayo, dadkuna ay caado ka dhiganayaan, markii la beddelana ay leeyihiin caadadii baa la beddelay. Yaa caado laga tegey cadhaa lay leedahay Soomali sooma yidhahdaan, caadadii baa la beddelay ay dhahaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, oo Abu Cabdiraxmaanow, goormay waxaasi dhacayaan? Fitnadaasi waa goorma? Calaamaadkeedu maxay yihiin? Wuxuu yidhi, waxay imaanaysaa markay bataan quraa'ukum, kuwiina Qur-aanka lafdigiisa yaqaana. Quraada waxaa la yidhahdaa inta badan loo isticmaalaa kuwa Qur-aanka xifdisan. Kuwiina Qur-aanka xifdisan ama lafdigiisa akhriya markay bataan, kuwa Qur-aanka fahansanee diinta fahansanna idinku yaraadaan, madaxdiinnu ay badato, madaxdii ay badato, waddankii muslimka inta la kala gogoosto, ilaan hal ninoo madaxaan lahaan jirnay soo maa, madaxyo fara badan soo baxaan, intaasoo laandhis iyo intaasoo madaxweyne soo inooma jiraan madaxweyneyaal, madaxdiinnu badato, waqallat umanaa'ukum, kuwiinna aaminka ana yaraadaanoo khaa'iniintu bataan.
Camalkii aakhare lagu raadsan jirayna adduunyo lagu raadsado. Waa camalka aakhare maxaa ugu muhiimsan? Qur-aankaa ugu muhiimsan, soo ma? Camalkii aakhare lagu raadsan jirayna adduunyo lagu doonto oo wasiilo looga dhigto, adduunyada lagu xaqiijiyo. Intaasi markay dhacdo, fitnowde, balaayaa idinku dhacday, xaalku hallow, waa qasanteen, soo ma arag? Ayib, cilladu xaggee ka jirtaa marka? Cilladu maaha qur-aanka xifdigiisa, maaha cilladu qur-aanka xifdigiisa maaha. Qur-aanka xifdigiisu waa ammaan, waa fiican yahay, waa maziya, waa manqaba. Laakiin cilladu xaggee ka timid? In aad ku gaabsato qur-aanka xifdigiisa keliyood intaa ku ekaato, maqsuudkii lafdigana aad ka gaabsato, halkaa way cilladu. Oodan danaynin, ood intaa keliyata intaad ku gaabsato intaa wax ismoodo, ya ood intaa noloshaada ku qaadato, ood uga baxda markaa kadib inaad shaqo iyo hawl kale ku gasho, maqsuudkii Ilaahay baa u soo dejiyay inaadan gaadhinba. Halkaa way mushkiladan ka hadlay. Ee macnaheedu maaha marnayaan loo fahmin xifdiga qur-aanka iyo mudnaantiisu nusuus buu leeyahay. Qur-aanka alla xifdiyo muxuu ahay waa sax, laakiin ceebtu waxa weeye in lagu gaabsado un xifdiga keliya, mudnaanta intaa la wada siiyo, intaa un lagu dul wareego, aan laga gudbin maqsuudkii, aan loo gudbin. Taa wey macnaha ceebta iyo dhibaatada ay tilmaamayaan aimadu tilmaamayaan. Aharkaasi waa athar saxiixa. Dahabi wuxuu leeyahay calaa sharti Bukhaari wa Muslim, sanadkiisu waa saxiix, duruq kalena waa ku yimi. Haddaba waxaan leenahay daahirada maanta inoo jirta daahiro saxsan maaha, waa daahiro u baahan in wax laga bedelo. Xufaaddii baa inagu batay, Allaha badiyo, laakiin xufaaddeennu waxay u bateen dad aan qur-aanka waxba ka fahamsanayn. Wabitaali waxaad garanaysaa xataa qur-aanka markuu akhrinayo, sax, codkii iyo lafdigii iyo xoogaa waa hagaajinaya, laakiin ruuxa qur-aanka macnihiisa yaqaana wuu dhibsanay, meelo aan waqaf ahayn buu iska istaagi, faacilkii mafcuulkii buu kala goyn, jaari majruurkii buu madaxa kaga tuman, soo maarat? Yacni waxa weeye waad yaabi. Caamaduna waxaa laga yaabaa way marqaansan yihiinoo codkaas quruxda badan bay ku marqaansan yihiin. Culimmadii iyo dadkii qur-aanka yaqaanayna waa rafaadsan yihiinoo macnihiisa yaqaanayoo way rafaadsan yihiin, qur-aankan la jejebinahaya nafta loo keenay. Marka waxay u baahan tahay in dariiqa noocaasa la saxo oo ummaddu u noqoto qur-aanka macaanidiisii, maqsuudkii asalkaa in loo laabto. Xifdiga markaa kadib intii ku darsan karaysa waa fardulkifaaya. Ummadda in xufaad laga helo, in qiraa'aadka dad yaqaana laga helo waa fardu kifaaya, waa in la helo. Laakiin ummadda maqsuudkeedii in halkaa loo jeediyo, wixii ka muhiimsanaa la dayaco, arrintaasi waa daahiro aan saxsanayn. Mid kalena waa idinku darayaayoo, Ilaahay diinkiisa ku dhaqankiisa iyo cizigii iyo sharafkii ummaddu inuu soo noqdo, xufaad jaahiliina kuma soo noqdo. Kulligeen haddaan wada xufaad noqonno, laakiin macnihii qur-aanku inaga maqan yahay, cizi islaamna ma soo celin karno, diinna ma istaajin karno, wax weynna ma qaban karno. Allah wuxuu yidhi markuu ahlulkitaab ka hadlay: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Waxba ma tihiin ilaa aad Towreed iyo Injiil istaajisaan iyo wixii laydiin soo dejiyey. Sufyaanu Thawri wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa ilaa Towreed iyo Injiil intaad fahantaan aad ku dhaqantaan waxba ma tihiin. Maxaa laga wadaa marka? Ummaddan ilaa ay qur-aanka fahantoy ku dhaqanto waxba ma aha. Soomada garan? Alfaad keliyeeto mudnaanta la siiyo oo wakhtiga dhan lagu bixiyo ummadda loo wada jeediyo ma keento in ummaddani ay diinteedii ama yacni waxa weeye ay ilaashato ama ku dhaqankii ama cizigii ama sharaftii soo celin maayo. Bal xaafidka aan qur-aanka fahansanayn isagaa halis ku jira. Xaafidka aan qur-aanka fahansanayn macnihii isagaa halis ku jira. Oo nimankii khawaarijta ahaa ee nebigu axaadiistaad garanaysaan ka sheegay, soo quraa mayna ahayn? Quraabay qur-aanka xifdisan bay ahayn. Waa kii nebigu sal alay wasalam qur'aankooda iyo say u akhriyaan iyo sid maba gaadhi kartaanba saxaabadu ku lahaa, ma gaadhi kartaan. Haddana maca daalika nebigu wuxuu yidhi qur-aanka fahamkiisu halkaa kalxamaha uma dhaafin, waana midii keentay inxiraafkooda ay dariiqa sunnada ka baxeen Oy ummadda seef u qaateen oy dhiiggeeda bannaysteen oo ay ku noqdeen dhulka korkiisa inta ku nool kuwa ugu shar badan. Xufaad bay ahayn qur-aanka xifdisa, soo maa? Xufaad bay ahayn, weli ma gaadhi karno. Haddana maca daalika waxay noqdeen inta dhulka ku dul nool kuwa ugu shar badan bay noqdeen. Maxaa keenay? Faham khaldan bay qur-aankii intay u qaateen oo cilmigii qur-aankii iyo fahamkiisii garab mareen bay saa ku lumeen. Maanta waxaad arkaysaanoo inoo muuqata dhallinyaradii qur-aanka xifdiday laakiin aan fahmin, in badan oo ka mid ah way inxiraafeen. Soo saas maaha? Qaar fara badan waxa way xabsiyaday ka buuxaan, qaar fara badan waa gaangis. Ya meeshan annaga waxaanu soo maray kuwo la yidhahdo maxay ahayd, Subawer, soo maaha? Subawer waxaa ka buuxay dhallinyaradii qur-aanka xifdiyey baa ka buuxay. Qur-aanku wuxuu ruuxa ilaalinayaa markuu macnihiisa garanayo, markuu garanayo waxaanuu kuu diidayaa, waxaanuu kaa reebayaa, waxaanuu ku amrayaa. Macnihiisu markuu qalbiga galo buu ruuxa noloshiisa saameeyaa. Laakiin alfaad uusan waxba ka fahansanayn hadduu akhrinayo, codkana ku qurxinayo, muxuu ka qabanaya? Badan ka bedeli maayo. Arrintaasi marka waa arrin u baahan runtii waxa weeye wax badan in runtii muxuu ahaayey dadaal lagu bixiyo oo ummaddan loo soo celiyo manhajkii saxda ah ee Ilaahay u soo dejiyey qur-aanka kariimka, Ilaahayna ugu talagalay. Ragga caddeeyey waxaa ka mid ah inuu dariiqaasi bidco yahay oo manhajkii salafka khilaafsan yahay. Ragga caddeeyey waxaa ka mid ah alimaam Abubakar Aturtuushi ama Turtuushi Almaliki, kitaabkiisa Alxawaadith walbidac. Wuxuu ka mid ahaa a'immadii qarnigii shanaad aakhirkiisii, qarnigii lixaad bilowgiisii noolaa buu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 520-kii. Kitaabkiisaa wuxuu ku tilmaamay arrintaasi inay bidco tahay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa baab wuxuu baabeeyey altafaquh fi lqur'aan la yidhahdo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: wa mima ibtadacahu annaasu fi lqur'aan aliqtisaaru calaa xifdi xuruufihi duuna altafaquhi fiihi. Waxyaalaha bidcooyinka dib ka yimid waxaa ka mid oo qur-aanka ku saabsan in lagu gaabsado qur-aanka xuruuftiisa oo la xifdiyo keliya, fahamkii qur'aankana laga gaabsado. Markaasuu wuxuu keenay atharkii Imaamu Maalik ee Cabdullaahi bni Cumar 8 sano inuu suuratulbaqara baranayay, een soo sheegnay inuu daciif yahay. Markaasuu wuxuu yidhi culimmadannadu waxay dhaheen annahu kaana yatacallamu faraa'idaha wa axkaamaha wa xalaalaha wa xaraamaha wa wacdaha wa waciidaha wagayra dalika min axkaamiha. Waan soo sheegnay. Markaase haddana wuxuu keenay asar kale. Asarkan waan baadhay laakiin sanad uma helin. Wuxuu leeyahay Cutayba, kitaab wey macnaha. Maalik waxaa lagaga wariyey fi lcutayba inuu yidhi Cumar ayaa waxaa loo qoray qoraal, qoraalkaasi Ciraaq buu ka yimi, xilli Ciraaq la furtay kadib waay. Cumar waxaa loo sheegayaa waa xilligu muslimiinta khaliifkooda ah. Dhambaalku wuxuu xambaarsan yahay, waxaa lagu yidhi: ina rijaalan qad jamacuu kitaaba Allahi tacaala. Cumarow bishaaro, hee, rag baa qur-aankii oo dhan wada xifdiyey oo wada qabtay. Markaasaa Cumar qoraal buu u qoray. Markay waraaqdii soo gaadhay qoraal buu ku celiyey, dhambaal kaluu celiyey. Wuxuu yidhi: an ifrid lahum fi diiwaan, liiska dadka dowladdu wax siiso ee mushaaharaadka la siiyo kuwaa ku dar. Qur-aankii wada xifdi sooma wada qabteen, ku dar dadka ciidamada iyo dadka dowladda u qoran ee mushaaharaadka qaata, kuwaa ku dar, mushahaar u qor. Fakahura man yatlubu alqur'aan. Haddii mushahaar laysu qoray, dadkii qur-aanka baranayay baa batay. Marka ya qur-aankii dadkii raadinahayay baa tiradoodii badatay. Gadaal dambaa haddana dhambaal kale loo soo qoro Cumar. Waxaa la yidhi sanadkii xigay baa mise sanado kadib waxaa la yidhi: innahu qad jamaca alqur'aana 700 rajul, ya 700 oo nin baa qur-aankii xifdiyaa la yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu maxaad sugaysa marka? Hadda haddaan ahaan lahayn maxaan dhihi lahay? Ha loo kordhiyo soo maynaa dhahay. Cumar u fiirso marka. Cumar wuxuu yidhi: innii la akhshaa an yasracuu fi lqur'aani qabla an yatafaqahuu fi ddiin, fakataba an laa yucطiyahum shay-an. Waxaan ka yaabi buu yidhi qur-aanka sida uu socday ugu degdegahayaan, faham la'aan inay qur-aanka ku degdegaan, ee ka goo buu yidhi waxaad siinaysa ha laga jaro. Ujeeddadu maxay tahay marka? Cumar muxuu diidan yahay? Cumar wuxuu diidan yahay alfaadda qur-aanka uun inta lagu yaaco maqsuudkii ahaa fiqhigii iyo fahamkii macaanidii qur-aanka in la dayacuu diidan yahay.
Sidaas daraaddeed alfaadan uun keligood wax lagu cunahaye ee la daba yaacahaye ee tartamada lagu galahaye dowladuhu wax ku bixinayaane maasha Allahuda taa way miduu Cumar arsaaqda ka goynaya ule ka jara. Ha aadaan dhanka fiqiga, fahamka Qur-aanka aada, Qur-aanka macnihiisa raadiya, dhankaas sax maaha keliya inaad aadaan, saasuu leeyahay. Maalik wuxuu leeyahay marka macnaha wuxuu leeyahay makhaafata an yata'awaluuhu hayra ta'wiilihi. Cumar muxuu ka baqay? Cumar wuxuu ka baqay Qur-aanka barashadiisa aan fiqiga lahayn hadhow inuu keeno inay tafsiir xun Qur-aanka fasirtaan oo uu la leexdo. Ilan khawaarijba tafsiir xun baa la leexday, soo maa? Fiqigii bay ka leexdeen, kadibna si xun bay Qur-aankii u fasirteen, dadkii bay ku laayeen. Aayadihii gaalada ku soo degay bay muslimiinta saareen, markaasay dhiiggoodii bannaysteen. Marka Cumar wuxuu ka baqay, wuxuu leeyahay fiqiga, fahamka, barashada luqadii carabiga ahayd, soo maaret Qur-aanka muxuu ahay culumtii kale u adeegaysay, Qur-aanka fiqigiisa iyo fahamkiisa aada. Hadalkaasaan horey ba idinku sheegay, waa raadiyey, laakiin isaga oo dariiq musnada ku yimid ma helin, baadhis baa weli ku dhiman. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi Abubakr Turtuushi, nin kitaabka iska leh Alxawaadith walbidac, hadalkanoo qiimo badan buu keenay. Marka wuxuu yidhi: wahada huwa xaalu lmuqri'iina fi hada alcasri, fainaka tajidu axadahum yarwi alqur'aana bimi'ati riwaaya wayuthaqifu xuruufahu tadqiifa alqadax, wa huwa ajhalu aljaahiliina biaxkaamihi, falow sa'altahu can xaqiiqati anniyati fi lwuduu'i xaqiiqata anniyati fi lwuduu'i wamaxalliha wacuzuubiha wa rafdiha wa tafriiqiha cala acdaa'i alwudu' lam yukhrij jawaaban wa huwa yatlu cumrahu ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Wuxuu leeyahay waxaan hadda aathaartu ka warramayso waa ragga hadda Qur-aanka dadka bara ama Qur-aanka bartee xufaadda ah xaalkooda maanta suu yahay buu yidhi. Maanta suu yahay waa maalinkee? Waa goorma? Ya waa qarnigii afar shanaad dhammaadkiisa. Meeqaa ka dambaysa? Ya 9 qarni baa ka dambaysa. 9 qarni xaggeen gaadhnay marka? Isweydiiya. 9 qarni waa un lasii durkaayey, xaaladdu waa kasii daraysay, xaggeen marayna waad garan kartaan. Xaaladdu siday hadda maanta tahay baa sidana buu leeyahay. Waxaad arkaysaa buu yidhi mid iyaga ka mida Qur'aanka wuxuu ku warinayaa 100 riwaayo. 100 riwaayo uu Qur-aanka ku warinaya. Qur-aanka 100 riwaayo ma lagu wariyaa? Ya Sheekh Cabdulbaari, Qur-aanka 100 riwaayo ma lagu wariyaa? Suurtagal mata? 100 riwaayuu ku warinayaa buu. Wayuthaqifu xuruufahu, xuruuftiisana waa toosinayaa buu yidhi. Tadqiifal sida qoriga loo toosiyoo kale, qoriga leebka sida loo toosiyoo kale u toosinaya. Wa huwa ajhalu ljaahiliina biaxkaamihi, Qur-aanka axkaamtiisana dadka ugu jaahilsan buu ka mid yahay. Intaasoo qiraa'o iyo intaasoo riwaayana waxbuu ku akhrinaya. Markaasuu yidhi haddaad weydiiso niyada xaqiiqadeeda, niyadu soo inama alacmaalu biniyaat soo maa, xaqiiqadeeda haddaad weydiiso buu yidhi, weysada niyadeeda iyo xaggay gashaa iyo goorma iyo xubnaha weysadooda iyo waxna haddaad weydiiso kama jawaabi kara buu yidhi. Cimrigiisana wuxuu akhrinayaa buu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila aayaddii weysada ka hadlaysana cimrigiisa waa akhrinaya, weysana ma yaqaana buu yidhi, axkaamteediina garan maayo. Qur-aankana muxuu ku warinayaa? 100 riwaaya ka badan buu ku akhriyaa. Waa zamankan bayna haysataa buu. Wuu sii wada wuxuu leeyahay haddaad weydiiso mid iyaga ka mid a amarka Ilaahay ma wujuub baa, ma nadbi baa, ma istixbaab baa, muxuu faa'iideeyaa? Waxba ma keeni karo buu. Dabcan waa culumta oo Qur-aanku adeegto wa. Wuu sii wada wuxuu yidhi Imaam Maalik baa waxaa la yidhi su'ila Maalik, waxaa la weydiiyey can sabiyin ibni 7 siniin jamaca alqur'aan, ilmo 7 jira oo Qur-aanka wada xifdiyey baa la weydiiyey Imaamu Maalik. Markaasaa wuxuu yidhi maa araa hada yanbagii, ilama aha buu yidhi arrintaasi inay fiican tahay. Oo 7 jir Qur-aan inoo xifdiyey maxaa ka hadlaysa? Soo wax rabnayo ma aha. Imaam Maalik wuxuu yidhi maya, ya maya, ilama aha inay fiican tahay. Sababt maxay tahay? Waxay leeyihiin wainamaa wajhu inkaarihi ma taqarara fi asaxaabati min karaahati atasaruci fi xifdi alqur'aani duuna atafaquhi fiihi. Wuxuu u diidan yahay Imaam Maalik uu kahanayaa yacni wixii saxaabada laga soo gaadhay oo ah Qur'aanka alfaadiisa inaan lagu degdegin iyadoon la fahmin.
Fahamkii way meeshay milicsanayaan. Marka arrintaasi marka waa arrinta aan rabay inaan muxuu ahaaye muujiyo. Gadaal dambena waaba ka sii daray oo maalan ninka la yidhahdo alimaam Abu Maxamed Albazaar wuxuu leeyahay, Khalaf ibnu Hishaam Albazaar oo ka mid ahaa naqaladii quraada sabcada, muxuu ahaay qiraa'aadkooda naqliyey ama ishaariyey, ayaa wuxuu leeyahay sanad Xasan uu kaga sugan yahay, wuxuu leeyahay: "Maa adunnu alqur'aana ilaa caariyatan fii aydiina." Qur'aanka u malayn maayo buuhi inuu ergiso yahay gacanteenna ku jira mooyaane, waa ergiso. Atharkii wuxuu keenay Cumar oo uu leeyahay 10 sanuu qur-aanka ku bartay, 10 sanuu Suuratulbaqara baranayay, markuu xifdiyeyna oo uu bartayna geel buu qalay. Atharkaasi waa daciif. Markaasaa wuxuu uhi: "Waina algulaama fii dahrina hada yajlisu bayna yaday fayaqra'u thulutha alqur'aani laa yusqitu minhu xarfan, fama axsabu alqur'aana ilaa caariyatan fii aydiina." Maanta buu yidhi, meesha Cumar uu 10 sano Suuratulbaqara baranayey, ilmaha yarka a buu yidhi markuu isoo hor fadhiisto qur-aanka saddex meelood meel, wuxuu yidhi 10 jus, 10 jus, wuxuu yidhi wakhti kooban buu kaga baxaya. Marka waxay ila tahay buu yidhi xaaladdu ma sahlanee, qur-aanku agteenna iyo gacmaheenna inuu ergisiya caariye ku yahay, yacni inama gelin, waay inama gelin, waxaan leenahay ma noqonin, hoos inooma gelin. Atharkaasi Khalaf ibnu Hishaam Albazaar isagana waxa waaye waa athar xasana waaye. Waxaan ku khatimayaa arrintu gadaal dambey ka sii hallowday, wa ilaa raggii qur'aanka laga soo gaadhay, saxaabada ka imow, taabiciinta ka imow, xataa quraa'u sabca iyo raggii qiraa'aadkooda naqliyey, ma arkaysid nin imaam fi lqiraa'aat oo haddana jaahil bimacaani lqur'aan, ma arkaysid. Waata xataa soo baadhan taraajimtooda akhriya, waxay ka siman yihiin horta luqadda carabiga ah qawaacidkeediiyo luqadda carabiga ah aad bay u yaqaaneen. Gadaal dambey marka funuunta kaley musaahamo ku yeelanayaan, mid tafsiirka, mid qaar xadiiskay xataa muxuu ahay ku lahaayeen, ee axaadiis ku lahaayeenoo cilmiga xadiiska, qaar ka mida muxuu ahay culumta kaleeto ee shareecada fiqhiga. Marka ma arkaysid quraadaas qur'aanka laga soo gaadhay hadda la akhriyo, qiraa'aadkooda la akhriyo, nin macaanida qur-aanka jaahil ka ahaayo alfaadda keliya yaqaana ma helaysid. Taraajimtooda ku laabta. Imaamu ahli lmadiina maalan Naafic bin Cabdiraxmaan, xagga xadiidkana musaahamuu ku lahaa, qur'aankana xujuu ahaa, oo waa ka Imaam Axmed iyo Cabdullahi ibn Wahab iyo waa kuwii dhihi jiray muxuu ahaayey isaga qiraa'adiisay dooran jireen, muxuu ahay imaamu ahli lmadiina. Xataa isaga iska dhaafay raggii tashhiiriyey oo wuxuu leeyahay Asmaci baa ka mid ahaa imaamkii lugawiga ahaa ee muxadidka ahaa baa ka mid ahaa ardadiisa. Wuxuu leeyahay: "Kuntu ujaalisu Naafic ibn Abi Nucaym wa kaana min alquraa'i alfuqahaa'i alcubaad." Qaarina waa ahaa, faqiihna waa ahaa, طبعا muxadithna waa ahaa, cilmiga xadiidkana wuxuu ku lahaa. Labadii yani qiraa'adiisa tashhiiriyey oo labadiisa arday Warash iyo ninkii la dhihi jiray Qaaluun, sidoo kaleeto taraajimtooda markaad ku noqoto labadooduna sidoo kaleeto waa. Xadiidka musaaham buu ku leeyahay, luqadda carabiga iska badaa. Imaamu ahli Maka Cabdullahi bni Kathiir ibni Camr Alkinaani asagu wuxuu ahaa muxuu ahaye sidoo kale cilmiga xadiidka waa ku yaraa, laakiin kaana basiiran bilcarabiya, luqadda carabiga wuxuu ahaa ragga looga dambeeyo. Labadii sidoo kale soo qiraa'adiisa tashhiiriyey ardadiisa maysan ahayn, Bazi iyo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaaye iyo Qumbul, ardo umaysane waasita iyagu kaga qaateen, waa loo dhexeeya taqriiban ilaa laba waasita udhexaysaan u malaynaya. Iyaguna sidoo kale taraajimtooda markaad ku noqoto sidaasoo kale rag culimaa bay ahaayeen oo qur-aanka alfaadiisa keliya aan ku gaabsan. Imaamu ahli Basra Abu Camr bni Calaa kaana min a'immati annaasi fi alcarabiyati waalqur'aani maca alamaanati waaddiini wathiqa. Caalim buu ahaa, qur-aanka alfaadiisa keliya ma ahayn. Labadii sidoo kale isagana qiraa'adiisa tashhiiriyey Duuri iyo Suusi, iyaguna sidoo kale ku laaba taraajimtooda, nafsi shay. Imaamu ahli Shaam Cabdullahi bni Caamir Alyaxsubi oo a'imadii taabiciinta ka mid ah, xuja fi lqiraa'aat, hiqa fi lxadiid, isagoo muxadisiintuba ka mid ahaa ragga muxuu ahaaye lagu kalsoon yahay.
Asagana qiraa'adiisa raggii labadii nina iyagana muxuu caan bixiyey, Hishaam ibnu Camaar, Abulwaliidin Asulami iyo Ibnu Dhakwaan, ayagana sidoo kale. Imaamu ahlilkuufa, saddexda nin ee ahlulkuufada ahaa, saddexdii ahlulkuufa, Caasim ibnu Bahdala ibn Abi Najuud Alasadi, oo isagana waxa weeye muxuu ahaa cilmiga xadiidkana saduuq buu ahaa, raggii xadiidka wariyey buu ka mid ahaa, cilmiga qiraa'aadkana xujuu ahaa. Raggii ka wariyey isagana qiraa'adiisa yani caan bixiyey Abubakr ibnu Cayaash iyo ninkii la dhihi jiray Xafs ibnu Sulaymaan Alasadi, sidoo kale iyaguna ahaayeen markaad ku laabato taraajumtooda. Imaamu ahli Kuufa Xamsat ibnu Xabiib Azayaat sidoo kale min a'immati alqiraa'ati waalfaraa'idi waalcarabiya, culuumta shareecadu wax badan ka yaqaan. Raggii ka wariyey mid ka mid a waxaa ka mid ah Khalaf ibnu Hishaam, ninka hadda soo sheegayna, Khalaf ibnu Hishaam Albazaar iyo Khallaad ibnu Khaalidin Ashaybaani Alkuufi, kaana saduuqun fi lxadiid mutqinan fi lqur'aan fi lqira'a. Imaamu ahli Kuufa sidoo kale Caliy ibnu Xamza Alkisaa'i, isaga sooma garanaysaan? Kisaa'i kaana axada arkaani alcarabiya, waa kisaa'igii dee aad garanaysaan cilmiga muxuu ahay sarfiga, soo garanaysaan cilmiga sarfiga? Kisaa'igaas waa kisaa'iga qaariga quraada macnaha toddobadaa ka mid a. Marka waxa weeye kaana ruknan min arkaani alcarabiya, caalim buu ahaa. Labadii nin sidoo kale isagana qiraa'adiisa nashriyey labada arday u ahaa Abulxaarith Alleythi iyo Duuri, ha labaduba sidoo kale markaa taraajimtooda ku laabato. Warka murtidiisu waxa waaye, isku soo gebagabeeye, ma jiro wax la yidhaahdo culimmadii qur-aankan laga soo gaadhay macnaha qur'aanka jaahiliin bay ka ahaayeen oo alfaadda keliya yaqaaneen, kadibna qiraa'aad bay uga gudbeen, wax la yidhaahdo ma jiro. Dayashana kuma sugnaa, dhankaa lagagama dayanin ee qur'aanku takhasuskoodu ahaa. Culuumta kaleetee shareecadana musaahamiya qayb bay ku lahaayeen, mid luqadda carabiga, mid xadiidka, mid dhanka fiqhiga, waxayse ka sinaayeen qur'aanka ay dadka barayaan way fahmayeen, nin walba in Ilaahay ka siiyey. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka dariiqadan ah qur-aanka alfaadiisa ha lagu gaabsado ama ha la xifdiyo ama akhris keliya ha lagu gaabsadee, dariiqadaasi waa dariiqo khaldan, waa dariiqo khilaafsan manhajkii nebiga laga soo gaadhay, saxaabada laga soo gaadhay, salafka laga soo gaadhay, a'immadii qur-aankan laga dhaxlay laga soo gaadhay, totally way khilaafsantay. Waxay u baahantay marka in la saxo. See loo saxayaa? Waxaan dhihi lahaa oo talooyin ku soo jeedin lahaa in dadka yani wax weeyaan qur'aanka baraya ummadda iyo culimmadu in xoogga la saaro, himmada iyo dadaalka loo jeediyo, xooggana la saaro saxwada iyo baraarugan qur'aanka ah ee hana qaaday, Ilaahay ha dhammaystira hana barakeeye, saxwadaasi in la leexiyo oo lagu daro, la leexiyo mehe in lagu daro oo si xoog le loogu daro qur-aanka macaanidiisa, in xoogga la saaro. Waxaa qayb ka qaadan karaa qur-aanka dad badani waxay u xifdiyeen liajli illaah, dad badanna waxay u xifdiyeen waxoogaa nafci baa galay, abaalgudyaa lagu helay, tartamaa lagu galay, dowladaa ku bixiyey abaalgudyo, hay-adaa ku bixiyey. Dhankan kale haddii qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa abaalgudyo waaweyn lagu bixiyo, sida qisadii hadda Cumar aan ka sheegaynay, waa lagu soo yaaci. Laakiin dowladuhu inoo qaban maayaan, masalada ha ka sugina. Dowladuhu uma socdaan qur-aanka macnihiisa. Lafdigaas oo kii lilaahi ay ka tahayna lilaahi ay ka tahay, kii kalena uu dano kale ku wato, lafdigaa mooyaane inay qur-aanka tafsiirkiisa jawaa'is ku bixiyaan laga sugi maayo. Laakiin ummadda inteeda kale, hay-adaheeda, ganacsadayaasheeda, shirkadaheeda, hantideeda ay haysatay khaaska ah inay ku wajahdo wax badan oo ka mida in la dhiirigeliyo qur-aanka macnihiisa in la barto, oo sida tartamada caalamiga loo qabanayo qur-aanka alfaadiisa loo qabto tartamo waaweyn oo qur-aanka macaanidiisa, qur-aanka tafsiirkiisa. Dhiirigelin weyn bay noqonaysa. Waad arka berri sida Cumarba muxuu ahay markii iyagoo marahaya muxuu ahay wax yar ay 700 hal sano gudahood u gaadheen, hal sano gudahood baad arkaysaa ummaddii oo tafsiirka u laxay. Waxaa imaan karta su'aala oo sheekhow soo dadkii niyadii maada ka hadlaynin, Waxaa jira culimada salafka waxay dhihi jireen: dalabna alcilma ligayri illaah fa aba alcilmu ila an yakuuna lilah. Dadku hadday qur-aanka macnihiisa bartaan, xataa marka hore niyaday ku baranayaan hadday xumaato, xataa marka dambe qur-aankaa bedeli doona, marka dambe lilaahi buu noqon doonaa. Laakiin dadka ha loo soo jeediyo inay qur-aanka macnihiisa bartaan. Waxaa ka mid a in ay ummaddu ay ikraamto oy sharafto ninka qur'aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo fiqigiisa yaqaana si ka badan midka qur-aanka xifdisan, sharfidda iyo ikraamka ay karaamaynayso. Soo ma ark? Yani hadda waa waaqic abuurmay waay, waa waaqic abuurmay oo muddo soo abuurmahayey. Waxaad arkaysaa waa xaafid qur-aanka yaqaano, cod quruxsan, laakiin waa jaahil. Sida loo buunbuuninayo isaga laftiisa waaba kadsoomayaaba. Maalin dhaweyd baa waxaa la ii sheegaya nin oo ragga Soomaalida oo qur-aanka akhriya ka mid oo laakiin aqoon badan qur-aanka macnihiisa aan u lahayn ayaa ninba yidhi, uu ii sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Ilaahay qur-aankan uu igu barakeeyey, Ilahay qur-aankan maarata uu igu barakeeyey, magac buu igu siiyey, xooluu igu siiyey, maa shaa Allah." Marka waa maqruur, waa maqruur. Ilaahay markuu qur-aanka kugu barakaynayo waa marka macnihiisa uu ku fahansiiyo, dhaqankiisana ku waafajiyo. Laakiin inaad qur-aanka alfaadiisa keliyata iyo xifdigiisiyo cod quruxsan magac ku yeelato oo gogol laguu dhigo oo dowladuhu kugu soo dhoweeyaan oo laguu sacabiyo, waa imtixaane, maaha doorasho maaha. Laakiin waad kadsoontay, waad isgaran weyday. Sidaas daraaddeed ikraam iyo sharaf iyo qadarin iyo koruqaadid waxaa mudan dadka qur-aanka macaanidiisa xambaarsan. Hadduu ku darsado inuu xifdigiina la dheer yahay, waa darajo siyaada ah. Laakiin hadduu dayacay qur-aanka macnihiisii, wuxuu mudan yahay in la yidhahdo dib u noqoniyo, waxbaa kaa maqan, ma aha meeshan meeshaadii maaha. Qodobka kale waxa waaye oo isagana muhimka ah, a'immada masaajidda tujinaysa oo inta badan lagu xusho in ay muxuu ahaayey qur-aankana uu tajwiid ahaan carabka ku sixi karo, cod quruxsan yahay, intaa lagu xusho waa in lagu daro shardi kaloo ah inuu qur-aanka macnihiisa wax ka garanayo. Ninkii qur-aankana tujin lahaa haddii la yidhaahdo: "Adeer, si kastood u quruxsan tahay, qur-aankii ma fahansani," muxuu bilaabayaa? Ya soo inuu qur-aankii macnihii wax ka garto oo yidhaahdo: "Tafsiirkana waxbaan ka aqaanaa," si imaam looga dhigo. Soo ma? Hadda dhibka ina haysta waxa waaye ba cod quruxsan yahay keliya taa la fiirina. Ilaahay amarkii nebigaana sii sheegay sal alla alay wasalam, nebigaa sii sheegayo xadiidka Caabis oo xadiid xasana waaye. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Baadiruu bilacmaali khisaalan sittan." Shan lix arrimood intaysan imaanin acmaasha saalixa u degdega, kala hormara, waa fitno intayna dhicin. Shantaasi maxay, lixdaasi maxay yihiin? Imratu lsufahaa, dad wax magaradoo madax u noqda ummadda. Wa kathratu shurad, kuwan dadka garaacee booliiska iyo waxan dadka dile ee madaxda dalamada la shaqeeya ee dadka u garaaca, kuwaasi badashadooda. Wa qatiicatu rixm, qaraabo goysnimada. Wa baycu lxukmi, xukumkoo la iibsado, laaluushka somaar iyo kursigoo la kantoo la kala iibsado. Waistikfaafan biddami, iyo dhiiggoo la fududaysto. Ya alxamdu lilah, waaba ka takhalusnay. Alxamdu lilah, waa qarxinay, acdaa'ullaahi baan u dhammaynay, waaba kaaba. Istikfaafan biddami, dhiiggoo la fududaysto. Wa nashwan, halkan aan u soconnaa, wa nashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira, dhallinyaro qur-aanka ka dhiganaya sidii durbaankoo kale, sida yani qalabkan codka bixiyoo kale ka dhiganaya. Wuxuu nebigu uri sal lla lay slam: yuqadimuuna arajula laysa biafqahihim walaa aclamihim, maa yuqadimuunahu ila liyuganniyahum. Riwaayo kale waxay ahayd: wain kaana aqalahum fiqhan. Midkay hormarinayaanoo tujinaya waxay u hormarinayaan ma aha inuu aqoon fiqhi leeyahay, cilmi leeyahay ma aha, laakiin codkaa quruxsan inuu ugu heesay rabaan. Liyughanniyahum, codkaa qurquruxsan inay dhegaystaan oo uu ugu sawdeeyo, intaa keliyay u hormarinayaan oo imaam uga dhigayaan. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo inuu ina dhex joogo ma moodi rasuulku sal alla aleyh wasalam.
Maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waxyi Ilaahay waa inay imaanayso, Ilahay baa sii ogaada, rasuulkiisa u sheegay sal alla alay slam. Soo maarag marka in la bedelo hawshaa iyadaa oo imaamka laga fiiriyo xifdiga qur-aanka iyo codka waa sax, laakiin in la fiiriyo maxaad qur-aanka ka fahamsan tahay. Haddaadan fahamsanayn la yidhahdo kac soo baro, jaahil baa tahay. Waa midda keentay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah xadiidkii saxiixaankiiya ku yimid markuu nebigu uri sal alla alay wasalam yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah, soo ma ahayn? Yacni waxa weeye dadka waxaa tujinaya ruuxa aqra'uhum ugu qur-aan badan. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Aqra'uhum waxaa laga wadaa afqahuhum, soo maare? Leanna waxay leeyihiin xilligaa isaga ah ruuxa dadka ugu qur-aan badan baa inta badan uguna fiqi badnaa. Mutalaazimaan bay ahaayeenoo fiqiga qur-aanka barashadiisi iyo fiqigiisu way iswateen, walow riwaaye saxa ay jirto dhahaysa akharuhum qur'aanan, laakiin fahamka Imaam Shaafici baa sidaas. Waxaa ka mid ah oo arrimaha baraarujinta u baahan waxaa ka mid ah munaasabaadka musaabaqaadka lagu qabanayo iyo munaasabaadka culimada, khaasatan ragga qur-aanka ku caanbaxay, oo labay u qaybsamaan. Ragga qur-aanka ku caanbaxay, ragna waa culimo oo qur-aankay ku caanbaxeen, qiraa'aadkiisa yaqaanaan, xifdisa yihiin, ummadda barayaan. Waxaa u dheer inay qur-aanka macnihiisana yaqaanaan, culumtiisa yaqaanaan. Yani wax waa culimo waaye. Dadkaasi waa dadkaan rabno waaye, dadkaasi waa dadkaan ammaanayo, dadkaasi waa dadka nusuusta ay ka hadlayso waaye. Kuwa maaha kuwaan ka hadlay, laakiin dowrka culimadaasi ku aadan waxa weeye munaasabaadka la ysugu imaanayo ee qur'aanka lagu takriiminayo, musaabaqaadka, jawaa'ista, abaalgudka iyo munaasabad kastoo u saamaxdaba. Waxaan leeyahay culimmadu ha ka hadasho meesha waxa ka maqan. Munaasabad walba ummadda ha lagu baraarujiyo, war waxbaa maqan, war qur-aanka macnihiisii baa maqan, war halkan waxbaa inaga maqan, war ha loo laabto, war ha la barto. Arrintaasi runtii wax weyn munaasabaadkaa laga hadlayo ummadda wacyigelin fara badan bay u samaynaysaa. Mujtamaca in la tawciyeeyo waa muhim, oo mujtamaceennii lafteediibaa waxay la qabsadeen ee ilmaha wuxuu ku leeyahay markuu dugsiga keensanayo ama ruux hadduu wen yahay xataa ilmuhu xilli waxaa jira qur-aanka fahamkiisu uu ku adagayo, markaasoo kaleeto yani ama farbar buu ku jiraa ama carabkaa loo saxaya, waa marxalo hore ilmuhu markuu yar yahay waa oo uusan gaadhin inuu fahmo. Laakiin markuu ruuxu gaadho inuu qur-aanka fahmi karo, in qur-aanka tafsiirkiisa iyo fahamkiisa wax looga bilaabo, uu la koro marka qur-aankii uu barashadiisii, fahamkii iyo macnihiina uu la wato int kolba intuu kari karo inta tabartiisa. Halkaa waxaan doonayaa inaan waalidiinta ku baraarujiyo Soomaalidu maadaama Ilaahay jeclaysiiyey qur-aanka xifdigiisa, waana masiyo fiican qur-aanka xifdigiisa inaan jeclaanno, waxay keentay in waalidiinta kulligood nin walba uu yidhaahdo ilmahayga qur-aanka hala xifdisiiyo, oo qur-aanka xifdigiisii ilmihii waa kala duwan yihiin, fahamkoodu waa kala duwan yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala idraagga u siiyey waa kala duwan yahay, waa kala duwan yahay awoodda uu xifdiga u siiyey ilmihii waa kala duwan yahay. Ilmaha qaarna qur-aanka way xifdin karaan, qaarna xifdigu waa ku adag yahay. Inta badanna dadka xifdiga ku adag Ilaahay dhanka kale fahamku awood ka siiya. Waxay u baahantahay marka inta qur-aanka xifdigiisu u fudud yahayna in xifdiga iyo fahamka la isugu daro, inta aan xifdigu ku adag yahayna in fahamka loo leexiyo. Qur-aanka carabka ha loo toosiyo, misxafka ha ka akhrin karo, waxoogaa jus dhowr jus ha akhriyo, korka ha ka qabto, laakiin ha loo leexiyo qur-aanka macnihiisi iyo culuumtiisii iyo culuumtii kaliya inuu barto. Wax la yaab la way ilmo dhowr iyo toban sano uun xifdiga qur-aanka dul fadhiya, dhowr iyo toban sano wuxuu dul fadhiyaa qur-aankii buu dul joogaa, mana xifdinayo. Arrintaasi waa mas-uuliyad macallimiintu ay leeyihiin. Waalidiintuna waa inay fahmaan, waa inay fahmaan oo gartaan qur'aanka macnihiisoo la garto baa ka muhiimsan xifdi keliya. Haddii maanta la yidhaahdo war nin qur-aanka fahansan laakiin aan xifdisnayn iyo mid xifdisan laakiin aan fahansanayn, keebaa ahlulqur'aan ah? Kee ahlulqur'aan? Kan xifdisan. Ahlu saas waay. Wacyiga hadda jira wax weeyaan ahlulqur'aan iyo nusuusta ku soo aroortay ahlullaahi wa khaasatuhu waa xafadada, saasaa la dhihi soo maaha. Laakiin waxa weeye xaafidku hadduusan qur-aanka fahansanayn inuu ku dhaqmana ma fududa oo uu dayaco isagoo kari karaa. Halkaasi waxa weeye ma gelayo ahl alqur'aan wa khaasatuhu ma gelayo, leanna waxa weeyaan dariiqii buuba garamaray.
Soo ma awlaa in la yidhaahdo ruuxa qur-aanka macnihiisa yaqaanee ku dhaqmaya kaasaa wuxuu yahay, xataa yuusan xifdisanaanin, xataa yuusan xifdisanaanin. Ahlulqur'aani wa khaasatuhu waa ruuxa macnaha yaqaana ee ku dhaqmaya. Hadduu xifdi la dheer yahayna waa ka sitaa, ahlulqur'aan sii sita waa, laakiin yaan lagu xasrinin, yaan lagu koobin. Waana macno khalada nin jaahila oo qur-aanka xifdiyey oo laga yaabo haddana dhaqankii inuu galabgalab yahay in maanta dhan nusuusta la saaro, la yidhahdo adaa ahlulqur'aana, dadkii kaleetana la yidhaahdo waa kuwa haddee hebel baa ahlulqur'aan, annaguna ahlulqur'aankaasaan rabnaa. Qaabkaa u yaal dariiqadaasi waa khaldan tahay. Waa in la saxo, waa in dib loogu noqdo, waa inay bulshadu ku baraarugto, waa in yani hay-adaha qur-aanka ka shaqeeya, maraakiista qur-aanka ka shaqeeya, culimmada qur-aanka ka shaqeysa, macallimiinta qur-aanka ka shaqeeya, ummaddu waa inay isugu tagto si arrintaa iyadaa waxa ka dhiman loo dhammaystiri lahaa, jidkaana wax looga bedeli lahaa, saynu u qaadno dariiqii nebiga sal alla alay wasalam ummadda uu qur-aanka ku baray, saxaabadu ay ku qaateen, taabiciintu ay ku qaateen, a'immadii qur-aanka iyo qiraa'aadku ay ku barteen oo ummadda ugu soo gudbiyeen. Dariiqii dib ha loogu noqdo. Intaasi ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, ahlulqur'aan Allah inaga dhigo. Allah tabaaraka wa tacaala xufaadda qur-aanka xifdisan allaha waafajiyo inay qur-aanka macnihiisa bartaan, inta macnaha yaqaanana inay xifdiyaan allaha waafajiyo. Ilaahayna kuwa qur-aanku u shafeeco maalintii qiyaamadana xujo u noqda Allah inaga dhigo. Tawfiiqdana Allah ina waafajiyo mar walba, xaalad walba iyo xilli walba. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.